Markii la fiirinayo wadamada deriska ah, Soomaaliya iyadoo ku dhowaad 30 sano ay burbur ay ku jirtay, maantadan waxaan isleeyahay meel wanaagsan ayay sii maraysaa. Waxaan rajaynaynaa meesha maanta aan joogno meel ka sarreysa, insha Allah. Soomaaliya oo guulaysataan rajaynaa.
Keliya ma ahan Barre Xuseen inta qabta aragtidan, haddana dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa hor yaalla howl adag iyo halgan joogto ah oo looga fadhiyo inay ku beddelaan masiirka dalkooda.
Dhallinyarada markii laga hadlayo waa lafdhabarta bulshada. Sida aan wada ognahay, dalkeena, khaasatan dalkeena, 75% in ka badan waa dhallinyaro. Maanta waxaa maanta dalkeena dhisi karo waa dhallinyaro. Dhallinyaradana ayagoo u maraya wadiiqooyin kala duwan, sida inay sameeyaan ururo kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan dibudhiska dalka, ayagoo qofna markaasi aysan fiirinayn.
Dhallinyaradu mar walba waa nimco ummadda si fiican u maalgashataa oo keliya ay ku liibaanto, waana cagsigeeda kuwa wajaha mustaqbal aan la saadaalin karin. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay ku nool yihiin dhallinyarada ugu badan Afrika iyo adduunyada. Ma ahan mid u fudud da'yarta helidda fursadaha ay u baahan yihiin. Sucaad Xuseen waxay ka waramaysaa caqabadaha horyaalla dhallinyarada Soomaaliyeed.
Kuwa wax bartay iyo kuwa wax baraninba isku dhex jiraan. Saasay tahay, kuwa wax bartanay waxbarashada ee barteen cilmigooda kuma helayaan shaqo. Kan wax bartay kan kalena waxay ka sameyn yihiin guri fadhigaas. Caqabada kaleeta waxay tahay midka oo wax bartay, even haddoo maskaxdiisa oo wax ka abaabulo, xataa inuu qarashaadka uu ku fuli lahaay oo budgetkaas yani uu ku fuli lahaay oo ganacsi ku samaysan lahaay oo kale inuusan haysanin. Haa, waa laga dhigi karaa haddii ayaga priority-ga la siiyo dhalinyarada oo yacni oo laga dhigo inay ayaga wadanka muhiim u yihiin oo la dareensiiyo inay ihtimaam la siiyayo. Markaasoo kale dhalinyarada waxay ka qaadan karaan door muhiim ah nabadda, horumarinta dalka, dib u dhiska, wax walba oo horumarka ka shaqeynaya wadanka.
Si dhab kaalin ugu lahaanshaha da'yarta ee dibudhiska dalka waxay sahlaysaa in si fudud lagu gaaro halka la hiigsanayo. Barre wuxuu rumaysan yahay inay muuqato doorkooda.
Way muuqataa haddii loo fiiriyo sanadadan dambe, waayo dhowrkii sano u dambeysay dhallinyarada waxbaratay waa kuwa maaragta meelaha muhiimka ah, public-ga ah ee si volunteer ugu shaqaynayo oo waqtigooda u gelinayo. Taa ayaa suurto gelinayso inay kuwa kalena ay kusii daydaan.
In kale sida Xasan Daahir waxay qabaan in kaalinta dhallinyarada ee dibudhiska dalka aysan ahayn sidii loo baahnaa, wuxuuna tusaale u soo qaatay sida da'yartu ugu soo dhalaali karaan samata bixinta dalkooda.
Way jiraan dhalinyaro badan oo isxilqaantay oo mas'uuliyaddaas qaadata, laakiin inta badan marka la fiiriyo waxaan dareemaynaa in doorkii dhalinyarada oo meesha ka maqan yahay, oo yacni markaa eegtid bulshadii iyo yacni baahiyihii u baahnaayeen iyo dhalinyarada waxay ka qaban lahaayeen ay ka jiifaan, waxaad dareemaysaa in kaalin weyn ay maqan tahay oo bulshadii xaggeeda ah. Marka yacni waxaan dhihi karaa dhalinyarada 10% yacni kaalintooda hadda way muuqataa, laakiin waxaa la rajeynayaa inay 100% kaalintooda gaarsiiyaan oo ay usoo istaagaan sidai dalkooda iyo dadkooda wax u qaban lahaayeen. Sidaan wada ognahay, Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhaahday, waxaa kamid ah xadiis oo ahaa, waxaa liigu gargaara dhalinyarada ama waxaa mataqaana sheeg ii hiiliyey oo garab i siiyey dhalinyarada kadib markii ay diideen odayaashii. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in dhalinyaradu ay diin iyo dal intaba ay door ku yeelan karaan, ay ka qayb qaadan karaan, laakiin waxaa ka horeysa marka hore in ay dhalinyaradu ayagu ay dhisaan noloshooda, ay dhisaan istiraatiijiyad noloshooda ay ku dhisi lahaayeen inay raadiyaan. Marka yacni doorka dhalinyarada noloshooda ay ayaga horumariyaan ayay dal horumarin karaan. Marka istiraatiijiye ay noloshooda yeelanaysana waxaa waaye waa marka ay yacni cilmi ku dhisan tahay istiraatiijiyadaas, oo aqoontii iyo cilmigii yacni ay dabaqaan oo ay kaalin fiican ka qaataan, markaas ayay dalkan wax ka qayb qaadan karaan.
Dhallinyarada oo ah rajada qura oo u taagan samata bixinta qarankooda waxaa sugaysa mas'uuliyad iyo waajib adag oo ay maantadan la joogo ugu diyaargaroobayaan beritada ay doonayaan inay beddelaan.